Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaanu si kaliya laaba u guddoonnay codsigiinnii ahaa inaannu joojinno muuqaalada midka aanu kala jarayno labadana ka dhigayno. Waxaannu idiin ballanqaadaynaa haatan wixii ka dambeeya in muuqaal walba aynu samaynaynaa uu noqdo hal muuqaal oo keliya oo aan laba qaybood ahayn, aanuna ka yaraan 8 daqiiqadood. Sidoo kale daawadayaal, bishii lasoo dhaafay oo dhan waxaanu ku guda jirnay isbeddel weyn aanu damacsannahay kanaalka inaannu ku samayno. Dabcan isbeddelkaasuna ma ahan mid weli noo dhammaaday. Waxaannu rajaynaynaa muddo kooban gudaheed inaannu idinla wadaagno qaabka kanaalku u shaqayn doono. Ugu yaraan waxaad heli doontaan 3 ama 4 muuqaal maalintii oo aad ku xisaabtami kartaan. Waxaanuna si cad idinku sheegi doonaa xilliyada muuqaaladu ay soo gelayaan si aad ugu xisaabtantaan. Muuqaaladaasoo dhammina haddii Allaha awoodda la oggolaado waxay noqon doonaan kuwo aan qaybo lahayn, si dhammaystiranna aad u daawataan kuna xisaabtantaan xilliga ay soo gelayaan. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen iina cudur daartaan. Haatanna ku soo dhowaada barnaamijkii aynu maalinimadii maanta ahayd kala qaybinay ee hoosudhaca mar walba ku yimaada lacagta dalka Turkiga oo dhammaystiran. Shantii sanoo lasoo dhaafay waxayna ogeen dhaqaalaha dalka Turkigu inaanu wanaagsanayn, lacagta Turkiguna ay ahayd mid mar walba hoosudhac weyni ku yimaado. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan siyaasad wanaagsan uu qaatay dabadeed waxa uu ku guulaystay dhaqaalaha dalkiisa inuu soo celiyo. Lacagta Turkigana waxaa la dareemayey inay soo noqonaysa wixii ka dambeeyey doorashadiisii ugu dambeysay. Arrinta ayaa loo sababayaa magacaabiddii uu magacaabay wasiirka maaliyadda iyo weliba guddoomiyaha cusub ee bangiga dhexe dalka, oo iyagu ah labada shakhsi ee la aaminsan yahay inay yihiin kuwa ugu horreeya dhaqaalaha marka loo eego dadka Turkiga ah. Haatanse waxaa dib u soo noqotay dhibaatadii dhaqaale, lacagta Turkigana waxaa la dareemayay maalmihii lasoo dhaafay inay hoos u dhacayso. Sidoo kale sicir bararkii ayaa dib u soo noqday. Bishii toddobaad heerka sicir bararka dalka Turkigu waxa uu ahaa 38%, bishii sideedaadse waxa uu gaaray 48%. Waxaana halkaa inooga soo baxaysa siyaasaddii cusbeyd ee Erdogan inay noqotay mid aan shaqaynayn. Barnaamijkeennan diblomaasina waxaynu ku qaadaa dhigaynaa sababta ka dambaysay siyaasadda madaxweyne Erdogan inay noqoto mid shaqayn weyda. Daawada fadlan muuqaalka inoo laygaray inoona sii sheergaray. Haddii aad tahay daawadaan kanaalka kusoo biirina, fadlan nagu soo biir si aad u daawato muuqaalo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan waxaa dib ugu soo noqotay dhibaatadii lacagta Turkiga ee had iyo gooraale hoos u dhici jirtay. Wixii ka dambeeyey dib u doorashadiisii, arrintaas waxay ahayd mid laga nastay. Lacagta Turkiguna waxay ahayd mid maalinbata ka dambaysa kor u kacaysay lana tartamaysay lacagta doolarka ee Maraykanka. Inkastoo dhibaatadan aanay dalka ku cusbeen, wixii ka dambeeyey 2018kiina ay jirtay dhibaatadan hoos u dhaca ku imanayay lacagta Turkiga. Horraantiiba arrintani waxay bilaabatay madaxweyne Erdogan markii uu go'aanka ku gaaray inuu hoos u dhigo lacagta dulsaarka ee bangiyadu ka qaataan dadyowga la macaamila. Lacagta dulsaarka ee bangiga dhexe dalkaagu qaato aad hoos u dhigto waxay qiimo dhac ku samaysaa lacagta dalkaaga oo iyadu noqotaa mid aan si weyn loo gadan, dowladduna aanay ka faa'iidin lacaga aad u badan ay hadhow ku badbaadin karto. Xilligii uu go'aanka qaatay, madaxda dhaqaalaha ee dalka Turkigu waxay ahaayeen kuwo si toosa uga hor yimid madaxweynaha. Erdoganna waxa uu bilaabay inuu xilka ka qaado guddoomiye bangi oo walba ka hor yimaada go'aankiisa. Madaxdii kala duwanaaya xilligaa bangiyada dalka Turkigu waxay ahaayeen kuwo ay madaxweyne Erdogan iskaga hor yimaadeen go'aankiisii cusbaa ay ahaa in lacagihii dulsaarka ahaa ee bangiyada Turkigu qaadan jireen oo ahaa 19% xilligaa la dhimo lana gaarsiiyo 8.5%. Taas ayaa waxay ahayd mid ay ka biyadiideen bangiyadu kuna wargeliyeen madaxweynaha in dhaqaalaha dalku burburayo haddiiba uu tallaabadaa qaado, iyaguna ay ka oggolaadaan. Taa beddelkeedna waxay door bideen inay shaqooyinkoodii iskaga tagaan. Lacagta Turkiguna xilligaa wixii ka dambeeyey waxay bilowday inay dhulka gasho. Dadka Turkigaana xilligaa waxay bilaabeen inay eedeeyaan madaxweynaha kuna eedeeyaan inuu faragelin ba'an ku hayo dadyowga iyagoo aqoonta u leh dhaqaalaha iyo sida loo maareeyo. Waxaana gudaha dalka ka dhashay sicir barar aad u weyn. Lacagta liiraha 2021kii waxay ka hooseysay doolarka $8, halka bilowga sanadkan ay ka hooseysay in ka badan $20. Sicir bararka Turkiguna sanadkii lasoo dhaafay waxa uu gaaray 85%. Ugu dambeyn madaxweyne Erdogan markii ay soo dhowaatay dib u soo doorashadiisii waxa uu go'aan ku gaaray inuu arrintaa wax ka bedelo, haddii aan wax ka qabanna dadka Turkida ahi aan isaga dooran doonin, maadaama iyagu ay yihiin kuwa sida tooska u dareemaya dhibaatada.
Badeecadaha ay nolol maalmeedkooda u baahan yihiinna maalinbata ka dambaysa ay sii qaaliyoobayeen. Lacagtoodii qaranka ay isku halayn jireenna ay noqotay mid aan waxba goyn karin. Erdogan waxa uu la yimid siyaasad cusub xilligaa uu ku badbaadinaya lacagta Turkiga. Siyaasadda cusub ayaa waxay tahay mid ay dowladaha adduunka oo dhammi isticmaalaan mararka ay doonayaan in ay lacagahooda badbaadiyaan. Waxa uu amray bangiga dhexe ee dalka Turkigu inuu lacagta liirada ee Turkiga ka soo gato dalka dibaddiisa. Waxaad dibadda ka soo iibsanaysaa lacagtii adigu aad lahayd si ay lacagtaadu u noqoto mid aan hoos u dhicin, adduunkuna u arko inay tahay lacagta Turkigu mid la gadanayo, balse waxaa gadanaysaa waa dowladdii lacagta lahayd oo ilaalinaysa. Toddobaadkii ka horreeyey dib u soo doorashadii madaxweyne Erdogan, bangiga dhexe ee Turkigu waxa uu arrintaa ku bixiyey lacag ka badan 8 bilyan oo dollar oo ahayd lacagtii kaydka ahayd ee bangiga dhexe taallay. Arrintaas waxay noqotay mid maalmo uun badbaadisa bangiga dhexe ee Turkiga, balse dhibaatadu waxay ahayd mid soo noqotay welina aan xal loo helin. Dib markii loo soo doortay madaxweyne Erdogan waxa uu ballan qaaday inuu siyaasadihiisa wax ka bedelayo. Waana xilligii uu madaxweyne Erdogan wasiirka maaliyadda dib ugu magacaabay Maxamed Simsek, bangiga dhexe dalkaasna u magacaabay haweeneyda lagu magacaabo Erbakan. Labadan shakhsi ayaa waxay yihiin kuwo hore uga soo shaqayn jiray bangiyada reer galbeedka, waana kuwo ay si weyn u kala aragti duwan yihiin madaxweyne Erdogan markay noqoto dhaqaalaha iyo ilaalintiisa. Waxaa la sheegay madaxweyne Erdogan xilliga Maxamed Simsek inuu u oggolaaday maamul hoosaad, balse uu ku wargeliyey inaanu keligii u dayn doonin inuu maamulo dhaqaalaha dalka. Xilligaana madaxweyne Erdogan waxa uu madaxweyne ku-xigeen ka dhigtay nin isaguna dhaqaalaha ku wanaagsan. Sidoo kale madaxweyne Erdogan labada shakhsi waxa uu kula ballamay inaanay lacagaha dulsaarka ka badin karin 30%. Durbadiiba markay shaqadooda la wareegeen, waxay lacagihii dulsaarka ahaa ee 8.5% ahaa ka dhigeen 15%, xilli dambena waxay gaarsiiyeen 25%. Inkastoo go'aamadooda dabadeed lacagta Turkigu ay xoogaa dib u soo noqotay, haddana ma gaarin meeshii laga doonayay si la isugu hadlayo. Haddaba waa maxay dhibaatada rasmiga ee ka dambaysa lacagta Turkigu had iyo gooraale inay hoos u dhacdo? Arrintan ayaynu u sababaynaynaa laba waxyaabood. Tan koowaadi waa wax la soo degidda iyo dhoofinta. Dowladda Turkiga shantii sannadood ee u dambeysay waxaa aad u badnaa waxay adduunka kala soo degto, halka uu yaraa waxyaabaha ay dhoofiso. Marba haddii wax dhoofintaadu ay ka yaraato wax la soo degiddaada, lacagta dalkaagu waxay noqotaa mid hoos u dhacda, maadaama aanay jirin badeecado badan oo lagaa gadanayo, dadyowga adduunkuna ay ku gadanayaan lacagta dalkaaga. Tan labaadina waxay tahay dagaal toosay reer galbeedku ku hayaan dalka Turkiga, waana sababta ugu muhiimsan ee ka dambaysa dhibaatada dhaqaale ee Turkiga. Inkastoo dalka Turkigu uu ku yaalo bogcad istaraatiijiya, haddana shantii sannadood ee u dambeysay dowladaha reer galbeedka ahi waxay weerar baan ku hayeen dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Erdogan, iyagoo kala dagaalamayay dhinaca maalgashiga. Maalgashadayaasha ayaa si toosa ugu sheegay guddoomiyaha bangiga iyo wasiirka maaliyadda dalka haddii aanay gaarsiinayn 35% lacagaha dulsaarka ee bangiyadu qaataan inaanay Turkiga ku kalsoonaan karin, hantina gashan karin. Dhibaatada ugu weyn ee Turkiga haatan haysataana waa hantigashadayaashii reer galbeedka ahay oo iyagu diiday inay dalka lacagtooda gashadaan, ilaa iyo siyaasadda Erdogan ee ah in hoos loo dhigo lacagaha dulsaarka ee bangiyadu ay meesha ka baxayso, si toosana shaqada uu ugu oggolaanayo farahana uga qaadayo wasiirka maaliyadda iyo guddoomiyaha bangiga dhexe. Erdogan ayaa uga soo horjeeday in lacagaha dulsaarka ee bangiyadu qaataan kor loo qaado arrimo la xiriira diinta Islaamka, sharafta iyo siyaasadda. Ribada ayaynu ognahay diinta Islaamka inay tahay mid xaaraan ah. Sidoo kalena lacagaha la isla ogol yahay dulsaarka ah ayaa loo baahan yahay inay noqdaan kuwo aad u yar. Waxaana uu u arkaa madaxweyne Erdogan lacagaha dulsaarka oo la badiyo inay tahay mid wiiqaysa magaciisa iyo siyaasaddiisa, ayna tahay khiyaamo ay dowladuhu ku sameeyaan dadyowgooda, isaguna uu ka weyn yahay nin dadkiisa khiyaama. Daawada, adiga sidee bay kula tahay in loo badbaadin karo dhaqaalaha dalka Turkiga? Fadlan aragtidaada nagula wadaag qaab commentiya. Mahadsanid. Hana ilaawin muuqaalka inaad inoo like garayso, inoona sii share garayso. Haddii aad tahay daawadahan kanaalka weli kusoo biirinna, nagu soo biir si aad u daawato muuqaalo midba uu ka sarreeya kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sebebi her hal ve şart altında kendi yolunda yürümeyi başaran bir millet oluşumuz.
Güçlü iradesine rağmen kirli oyunlar kurmak, sınırlar tanzim etmek, oldu bittiler yapmak mümkün. Yapılacak çok kendimiz için hem de umudunu bizim yerli ve milli herkes.